Waa duurnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha May sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka duurnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Wararka laga helaya magaalada Boorame ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in maanta dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen gudaha magaaladaasi oo hoos tagta Somaliland. Dadweyne caraysan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaaladaasi, waxa ayna kasoo horjeedaan dilkii loo geystay marxuum Qadar Maxamed Caynaanshe oo ahaa taliya ku-xigeenkii ciidamada badda ee xeebta gobolka Awdal. Dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in tiirka la geeyay askarigii ka dambeeyey falkaasi oo ay shalay xukun dila ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga Somaliland. Ciidaysanaha oo lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi Cabdulaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Looyacaddo ku dilay taliya Qadar, waxaana falkaasi ka dhashay cara dadweyne iyo dibadbaxyo waaweyn oo haatan ka bilowday Boorame. Sidoo kale dadweynaha reer Boorame ayaa ku doodaya inaysan joojin doonin banaanbaxyada ilaa inta laga fulinayo xukunka dilka ah ee lagu riday Dable Axmed Cabdi. Xiisad xooggan oo ka dhalatay arrintan ayaa sidoo kale si weyn looga dareemay guud ahaan Somaliland, maadaama shacab badan ay ka kaceen qaabka u dhacay dilkaasi, iyaga oo dalbanaya in si deg deg ah cadaaladda loo horkeena ciddii ka dambeysay falkaasi. Marka la isbarbar dhiga rabshadahani iyo kuwii hore ugu dhacay Laascaanood ayaa isku mid ah, waxa ayna ka wada bilowdeen kacdoon ka dhashay dilal ka dhacay magaalooyinkaasi. Laakiin midda magaalada Laascaanood ayaa isku beddeshay gacanka hadal iyo dagaal toos ah. Ma ahan markii ugu horreysay oo ay dil isku geystaan askarta Somaliland dhexdooda, waxaana marar badan maamulkaasi ka dhacay dilal ay soo faragelisay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Dhanka kale, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo saacado badan qaatay. Dagaalku oo ahaa mid xoogan ayaa yimid kadib markii ciidamada militariga Somaliland ay weerar ku bilowday madaafiic ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka oo dhufeysay ugu jireen, waxaana xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyay labada dhinac. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay bariga magaalada, islamarkaana la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka iyo weerarka ka horreeyey, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid kacsan. Sidoo kale labada dhinac waa Somaliland iyo SSC ayaa guulo waaweyn ka kala sheegtay dagaalkaasi oo dhacay xilli habeena, taasoo sii adkaysay xaaladda ka jirta halkaasi. Laascaanood ayaa waxaa muddo ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya militariga Somaliland iyo ciidanka deegaanka, kuwaasoo dhaliya khasaaro iyo barakac. Xaaladda magaalada ayaa maalmihii ugu dambeysay ahayd mid degan marka loo fiiriyo dagaalada isdabajooga ahaa ee hore ugu dhacay halkaasi. Dagaalkan cusub ee haatan dib u qarxay ayaa sii fogeynaya xaaladda iyo rajadii laga qabay in ay wada hadlaan madaxda Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee SSC. Si kastaba, ilaa iyo hadda waxaan muuqan isu soo dhawaasho labada dhinaca, mana suurtagelin dhammaan iskudayadii la sameeyey si la isugu soo dhaweeyey labada dhinac. Sidoo kale ciidankii u dambeeyey ee beesha Warsangeli kaga harsanaa ciidamada Somaliland ee laga xukumo taliska Ceerigaabo ayaa shalay si rasmi ah ugu biiray ciidamada Puntland. Ciidankan oo ay hogaamiyaan Gaashaanle Dhexe Cabdicasiis Geeji iyo Gaashaanle Maxamuud Buurmadow ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag. Abaanduulaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, Sareeye Guuto Xuseen Dheere, ayaa si rasmi ah ula wareegay ciidankan, waxa uuna u ballanqaaday in loo dhammaystirayo xuquuqdooda iyo mushaaraadkooda. Arrintan ayaa dhabarjab weyn ku ah maamulka Somaliland, iyadoo hadday u muuqatay in dhammaan beelaha Daarood ee Sool iyo Sanaag ay ka wada baxeen maamulka Somaliland. Dagaalka Laascaanood oo socday tan iyo bishii Febraayo ayaa aad u wiiqay dooda Somaliland ee madax bannaani raadinta, maadaama dhul ballaaran oo Somaliland ay sheegatay ay beelihii deganaa ay shaaciyeen inaysan qayb ka ahayn xukuumadda Hargeysa ee Muuse Biixi Cabdi. Dagaal culus oo xalay ka dhacay jiidda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada Somaliland oo weerarka soo qaadaya xoogaga deegaanka SSC Khaatumo oo difaac ah ayuu dagaalkaasi dhex maray. Dagaalka ugu xooggan ayaa laga soo sheegay jiidda galbeed ee Laascaanood, halkaasoo Somaliland ay ka bilowday weerarka. Xalka Somaliland ayaa u muuqda mid gabagaba sii maraya, waxaana halkaasi kusoo dhammaaday riyadii gooniysutaagga ee 30-ka sane soo socotay. Mar haddii gobolada Sool, Sanaag iyo Awdal ay ka go'een, waxaa soo haray keliya gobolka Waqooyi Galbeed oo ay degto beesha Isaaq, taasoo iyada qudheeda uu dagaal iyo xifaaltan hoose uu ka dhexeeyo. Haddii xaalku uu sidaani kusii socdo, waxaa macquul ah in ciidanka ATMIS ex AMISOM loo diro deegaanada Somaliland si ay nabadgelyada uga soo shaqeeyaan. Sanadkan 2023-ka ayaa ku bilowday iyadoo koonfurta Soomaaliya oo xaalkeeda soo hagaagay, halka waqooyiga Soomaaliya xaalkeeda laga deyrinayo. Dadka qaar ayaaba ku doodaya sida dagaalka Laascaanood uu u bilowday waxaa yaraaday dilalkii iyo qaraxyadii joogtada ahaa ee magaalada Muqdisho ka dhici jiray, waxaana halkaasi ka dhalanaya shaki ah in Somaliland laga soo abaabuli jiray falalka amni xumo iyo qallaasaha ka dhaca magaalada Muqdisho. La soco wixii warar ah ee Boorama kusoo kordha hadduu Alla idmo.
Sida ay sheegayaan wararka aan ka helino magaalada Garowe, waxaa halkaasi ka taagan xiisad culus oo ka dhalatay go'aankii ka soo baxay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanaa in dastuurka Puntland wax kabedel lagu sameeyo, islamarkaana urur siyaasadeedka halkaasi ka jira laga dhigo 5 urur siyaasadeed, taasi oo baarlamanka maamulka Puntland isku diyaarinayaan fadhigooda ugu horeeya inay meel mariyaan go'aanka.
Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu ay soo saareen. Balse arrintaasi waxaa si aada uga hor yimaaday xubnaha mucaaradka ku ah maamulka Saciid Cabdulaahi Deni, iyagoona ku tilmaamay inaysan suurtagal noqon doonin in la meel mariyo go'aankii xukuumadda Puntland ay soo saartay. Waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga soo sheegaya magaalada Garowe ee caasimadda u ah maamulka Puntland, iyadoo dadka ku dhaqan magaaladaasi ay muujinayaan cabsi xooggan, maadaama xubnaha mucaaradka ku ah dowlad goboleedka Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo ay la soo baxeen hubkooda. Ciidamada maamulka Puntland ayaa la sheegayaa sidoo kale inay u kala qaybsameen laba garab oo ay kala taageereen xubnaha mucaaradka iyo xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni. Guddoonka golaha wakiilada Puntland ayaa la sheegayaa inuu gadaal ka riixayo arrintani, islamarkaana uu doonayo in la meel mariyo, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni xaggiisa uu yahay, iyadoo xildhibaanada Puntland qaarkood ay sidoo kale ka soo horjeesteen arrintan. Balse Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gacanta ku haysta, sida la sheegayo, xildhibaanada ugu badan, kuwaasi oo uu siiyey lacago fara badan oo uu ka soo qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Marba marka ka dambeeya xiisadda ka taagan Garowe ayaa kasii daraysa, iyadoo haatan xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana hub aruursi xooggan laga dareemayo gudaha magaalada Garowe ee caasimaddu waa maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo socdaal ku jira ayaa sidoo kale muujinaya cabsi xooggan, maadaama uu ka baqdin qabo intuu Garowe ka maqan yahay in gacan ku-haynta Garowe lala wareego oo ciidamadan ka soo horjeestay ee taageeray xubnaha mucaaradka ay la wareegaan gacan ku-haynta caasimadda maamulka Puntland. Villa Soomaaliya ayaa gadaal ka riixaysa xiisadda ka taagan Garowe, iyadoo la sheegayo in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in maalmaha soo socda meesha laga saaro Saciid Cabdulaahi Deni. Lacagihii ugu badnaa ayay sidoo kale Villa Soomaaliya ka dejinaysaa magaalada Boosaaso, waxaana lacagahaasi gacanta loo gelinayaa qoyska reer Diyaano, iyagoo loo adeegsan doono sidii ay uga shaqayn lahaayeen in mooshin laga keeno Saciid Cabdulaahi Deni ka hor inta uusan samaysan muddo kororsiga. Isla wararka Puntland intaan ka bixin, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo maalmuhu ku sugnaan doono. Saciid Deni ayaa inta uu ku guda jira safarkiisa waxuu ku hakan doonaa degmooyinka Burtinle iyo Xarfo, oo kulamo uu kula qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo taageero uu uga raadinayo ur siyaasadeedkiisa xukuumadda ee ka. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa gelinka dambe ee maanta wuxuu u gudbi doonaa Gaalkacyo, wuxuuna ku sugnaan doonaa maalmo, isagoona kulamo la qaadan doona maamulka heer gobol, heer degmo, saraakiisha ciidamada, isimada dhaqanka ee gobolka Mudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Gaalkacyo. Ujeedka safarkiisa Gaalkacyo ayaa lagu sheegay ololaha doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland oo loo madalsan yahay 15-ka bisha May. Puntland ayaa waxaa ka bilowday ololaha doorashada golayaasha deegaanka oo ay ku tartami doonaan ilaa iyo 7 urur siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay ergeyga ka socda golaha sare ee dalka Suudaan Danjire Dafcalla ayaa la wadaagay sida dowladda federaalk Soomaaliya uga walaacsan tahay iskorimaadka hubaysan ee ka socda dalkaasi Suudaan.